Xafladan oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa ahayd mida lagu soo dhoweynayay musharax madaxweyne ku-xigeen ee Galmudug Cabdiqani Sheekh Cali Diini, waxaana ka qaybagalaya qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiina ka tirsan maamulka Galmudug. Ha yeeshee xafladan oo saacado socotay islamarkaana hadallo kala duwan laga jeediyey ayaa qaar ka mid ah bulshada waxay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin in Cabdiqani Sheekh Cali Diini uu isku soo sharaxo xilka madaxweyne ku-xigeen ee Galmudug, iyagoona intaasi ku daray in haddii uu xilkaasi ku guulaysto ayaa garab istaagi doonaan.
Haddii aan u soo daadego, Cabdiqani Sheekh Cali Diini wuxuu ku dhashay magaaladan Dhuusamareeb wakhti aniga markaan hadlahayana aad u dhow, wiilasha hadda wax duubahaya markii loo sheegana laga yaabo inay la fog tahay ayuu ku dhashay. Muqdishuu ku soo barbaaray, dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi sare iyo jaamacaddii ummadda Gahayr oo dhaqaaluhu ka baxay. Wakhti 90-yadii ku aadan oo yuu aaday dalka Maraykanka. Meeshaasuu ku nool yahay, ganacsadana ka yahay, community leaderna ka yahay, kagana warqabay wixii wanaag ah ama baahi ah ama toosin ah ama siyaasad ah oo Galmudug ka socotay wakhtiyadii la kala daadsanaa iyo wakhtiyadii laysku soo aruuray intaba. Maxaa la yidhaahaa, waa uu ka warqabay. Meeshaas iyadaoo Maraykan oo uu joogay wuxuu ka sameeyey jaamacadda masterka oo dhaqaalaha iyo managementiga uu ku sameeyey, wuxuuna bilaabay oo hadda candidate uu u ahaa PhD-ga oo uu ku samayn rabay ama u bilaabatay xagga maamul wadaagga.
Marka musharaxa taariikhdiisa naloo soo gudbiyey aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baana u bogaadinaynaa Galmudugta cusub si wax uga daadihiyo, sababtoo ay tahay waxaa loo baahan yahay maantay dad aqoon leh oo taariikh leh oo laga soo maarta xulay ayaa maanta Galmudug macnaha ay ku fadhida daadihin kara.
Hogaamiyaheenna soo socdana waxaan leenahay dadkan oo isku qalbiya inaad hogaamidaa lagaa raba haddii Ilaahay yidhaah Cabdiqaniyo. Intaa ka gadaal, walaalkeenna Doctor Ibraahim, mas-uul sare, ayaa wuxuu yidhi ninkan anaa damaanad qaadayo yidhi walaalkay Cabdiqani, 30 sanona waan isnaqaanay yidhi. Sheekh Cabdiqaadir Cali Diini oo wada naqaanane si gaar ahan haddana ma taqaanaa ninkan waxaa weeyaan waa wiilkiisii oo kale yidhi, waayo akhul kabiiri kal ab, walaalka waxaa la yidhi kaaweyn waa aabbaha oo kale. Marka waa nin la yaqaano meesha uu ka soo jeedo iyo tarbiyadiisa iyo nin la.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle iyo xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay garab istaagi doonaan musharaxa, islamarkaana haddii uu soo baxo ay wada shaqayna toosa la yeelan doonaan.
Mar haddii taariikh nololeedkaadii iyo tayadaadii hortanada laga sheegay, wixii kaa dhimano insha Allah waa inaad guulaysataa. Soo dhowow ayaan ku leenahay. Intaanu waxay u timid inay garbahaada yihiin, haddaad guulaysatana ay ahaan doonaan insha Allah.
Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego inay runtii dee sharaf tahay in la soo gaaro heerkan caawa aan joogno, in dadka reer Galmudug ay soo gaaraan marxalad aan ka doodayno, aynaan ka hadlaynin shirbiga heshiisiin, aynaan ka hadlaynin dagaal iyo heshiisiin, aynaan ka hadlaynin ee aan ka hadlayno inaan isdooranno, aan ka hadlayno inaan kala xulanno dad u tartamaya xilalka muhiimka ah ee Galmudug muhiimka u ah.
Gunaanadkii xafladda ayaa waxaa qodobada dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madasha musharax madaxweyne ku-xigeen ee Galmudug Cabdiqani Sheekh Cali Diini, isagoona sheegay in haddii la doorto uu wax badan ka qaban doono baahiyaha gaarka ah ee haysta shacabka ku nool deegaanada maamulka Galmudug.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo runtii dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadaalka dheer ee ay sida aan kala go'a iyo kala harka lahayn ay u gelisay deegaanka Galmudug. Waxaan si khaasa rabaa inaan ugu sii mahadceliyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre.
Oo runtii wakhtigiisa ugu badan ku bixiyey Galmudug inay dhisanto, soona gaarto maanta heer ay isu diyaarinayso doorashooyin inay ka dhacaan. Waxaan mahadda ugu dambaysa oo aan la soo koobi karin aan u celinayaa culimada Ahlusunna Waljamaaca ee deegaankan muddada dheer gacanta ku hayay, iyagoo mudan laba mar in loo mahadceliyo. Waa marka koowaade inay difaaceen deegaankan oo wax kasta oo cadow ah oo isku dayay deegaankan in uu la wareego gacan bira ku qabtay. Wadan caawa waxay ahayd inaan ku cilaamiyo inaan xilkan isu soo taagay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa awalan horta inaad iigu ducaysaan wixii khayrku ku jira. Taaniyan, Ilaahay hadduu ila garab galo oo xukunkaas aan ku guulaysto, ducada inaad mar kale iigu kaalmaysaan, Ilaahay inuu waxa wanaagsan iigu kaalmeeyo. Maxaa yeelay haddaan qofku waxa uu qabanayo kaalmo iyo duco uusan ku helin, hadda meel gaari usmaayo. Qof caku laga daba leeyahay u malayn maayo inuu horumar ummad gaarsiinayo. Marka inaad awalan waxa khayrkaa iigu ducaysaan uu ku jiro, taaniyanna haddii aan ku guulaysto xilkaas inaad mar labaad iigu ducaysaan in Ilaahay kii ummaddaas u adeega ee aan ka adeegan.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.